Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, salaadii taraawiix aan tukanay. Marka intuu sheikha noo akhriyay, micnihii ayadoo akhrinayay, bal wixii aan waxay Ilaahay iga garansiiya rabo inaan idinla wadaago. Marka Suuratu Kahfi buu akhriyay. Marka ayado badan wuu akhriyay, runtii oo wax badan ka hadlayna. Waa rabaa saddex mawduuc oo kala duwan inaan 5 daqiiqo iyo wax ka yar, insha Allah, ama 5 daqiiqo aan kusoo koobo. Ayadoo akhriyay waxaa kamid ahayd: "Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala." Ilaah wuxuu yidhi dunida anaka abuurnay, waana qurxnaa, meel qurux badan buu yiri, oo macna waxyaalo qurux badan iyo naftu ay jeceshahay aad iyo aad uga buuxaan. Laakiin haddana Ilaah maxay taqaanaa maxaa waxaas u sameeyey? Linabluwahum ayuhum axsanu camala. Si markaas mararka qaar micni waa imtixaanna, waxyaalaha qaar oo qurux badan baa leeyahay, micni iska daa, faraha iska ilaali, oo waxaan iska joog, micni waa meel qurux badan baa joogta, waxyaala badan waa laga xaarameeyey, imtixaan baa ku jirta, waxaana la fiirin doonaa micni intiina keebaa micni camal fiican samayn doonaa. Marka Ilaah wuxuu noo sheegay dunya inay tahay meel micni waxyaalo qurux badan jooga, nafta aad iyo aad u jeceshahay. Haddana laakiinse waxyaalahaas waa lagu imtixaamay, isma garan. Tusaale hadda lacagta wax bini'aadanka jecel yihiin waxna waa wax bini'aadanka qurxisa oona fiican waaye, laakiin mar Ilaah wuxuu ku imtixaamaya qaabka ku helaysa, ma qaab xalaala mise qaab xaaraama, isma garan. Micnihi cuntada waxa u baahan tahay waaye, talo cuntadaas ma xaaraan baa ku heli doontaa, wax ma xaaraana cunaysaa iyo wax lamid, mise cunto xalaala, waa lagu imtixaamaya. Micnihi maxaan ku dhaha, marka waxyaalo qurux badan baa dunida yaala, haddana Ilaah waa nagu imtixaamaya. So marka waa inaan ogaano wax walba dunida yaala, inaan wax walba aan micnihi runtii aan u raadino sida fiican, si markaas imtixaanka Ilaah na saaray, maxaan ku dhaha dee, aan uga guuleysano. Arrinta labaad oo macnihi aayadihii uu labaad akhriyay waxaa kamid ahayd ina aayadihii ka hadlayay, maxaan ku dhahaa, Asxaabulkahfi bay ka hadlayeen, Asxaabulkahfi bay ka hadlayeen. Waana aayaddii ahayd, maxaan ku dhahaa, id awal fityatu ila alkahfi, macnihi dhalinyaro ahayd, faqaaluu rabbanaa aatinaa min ladunka raxma. Rabbi waxay dhaheen adiga macnihi noo naxariis dheheen, wahayi lana min amrina rashada, macnihi waddada saxda nagu aadi. Macnihi wadan waxay dhalinyaro meel ku nool bay ahayd, wadan gaala bay ku nooleen. Kadib gaala waxay dhaheen waxaa caabudana asnaam baa caabudana, laakiin dhalinyaro waxay tiri waxaan asnaamtan macnihi la caabuday ma ahad wax macnihi runtii caqliga gelis oo qaadanaya. Xataa ugu dambaysta ayada maxay ku dhaheen dadku, waxay ku dhahay camal qowman ittakhaduu, macnihi waxaan baa Ilaah ka dhiganaysaan, lowlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin bayin, bal wax cad macnihi caqliga geli maa noola timaadaan. Marka dhalinyaro waxay ahayd aan maxaan ku dhaha aan iska raacin dadku waxay sameynayaan iyo waxa dadku magaalada xataa wadankooda ay sameynayaan, bal ay ku xijeen wax caqliga geli micni noo keen. Taasna waa tuu Ilaahay kusoo diray. Kelimad walba oo Ilaahay Qur-aanka kusoo diro cashar baan ka baranaa. Ilahay muxuu leeyahay? Wax walba aad sameynayso waa inaa ogaatay sababta, ha iska raacin waxa. Maxay dhahday walaal, maxaa waxaan u sameynaya? Maxaa hadda ani Ilaahay u caabudaya? Maxaan ani Muslim u ahaa? Maxaa hadda ani micni gaal u ahaan waaya? Maxaa diinta u raacay? Waa inaa wixii ogaatay. Maxaa marka wixii ogaatay micni qofku wuu degayaa, isma garan, oo micni yaqiinta kuu siyaasa waana degaysaa. Marka Ilaah dhalinyaradaas wuxuu ku ammaanay in dhammaan waddanka o dhan ay iska saareen, ay dhaheen boqoro waxa aa sheegaysa wax caqli gelaya ma aha, ee wax cadeyna ma noo keenaysaa? Aan sidaa darteed maadaama dhan wax caddeyn noo keen, gaaladana caddeyn u waayeen, markaas waxay bilaabeen inay macnaheed ay raasaan, ay dilaan bay bilaabeen. Wax dhan keliya war aan caabudi, laakiinse caddeyn ii keen. Marka runtii waxaan ka baranaa nolosha haddii aan rabno inaan macnihii si fiican u noolaano, wax walba aan fahanno, waa inaan wixii aan ogaanayno, waa inaan wixii ogaano. Marka haddaa wixii og tahay, qiimihiisaa garanaysaa iyo wixii lamid ah. Arrinta saddexaad oo macnihi ka hadla waxay ahayd labada nin oo maxaan ku dhahaa beerta lahaa ahayd, wadakhala jannata wahuwa dhaalim linafsi. Laba nin bay ahaayeen oo saaxiibo ah. Marka midbaa marka wuxuu marka midbaa beer weyn lahaa oo aad u weyn. Markaas saaxiibkiis wuxuu ka yiri beerta afiir, laa ilaaha ila Allah, sida u ballaaran tahay iyo sida u weyn tahay, tan weligeed ma dhammaanaysaba, aakhire waxaasna ma jirto yiri. Haddii xataa aakhire dhacdana Ilaahay tabtiiba igu soo celinaya. Marka war waxa aakhire iska daa, beertaan weli barseetaa fiir, macni waxay u ekeed beelaha isdheheen weligaa camal ii sheeg waa dhammaanaysaa camal daba u ekeed. Kadib maxaa dhacay? Ninka kale wuxuu ka yiri saaxiib waa maxaa soo ahlisay? Ma Ilaah baa micnihi baa ku kafarinaysaa? Ilaahay maxaan ku dhahaa kaa abuuray ku noqonaysaa, markaasaa ku kufrinaysaa. Markaa kadib nacada Ilaah ku siimaa dhehaysa camal waxaan ma laga yaabo inay weliga iga tagto, saan bay ahaan doontaa, ruuxaas iska daabaaliya, may may may, saan bay ahaanaysaa. Kadib maxaa dhacay? Gacmihi wuxuu arkay meeshii eber ah. Ninkii kadib markuu arrintii arkay adigu uu toobad keeno, Ilaah buu usoo noqday. Aayadda hadda iga dhisat macnihii Ilaah wixii camal adduunku waa saas oo kale camal, adduunku waa sida roob uu soo da'ay. Markaas roob marka roobka uu macnihi uu soo da'o, maxaan ku dhahaa, uu dhulka kusoo da'o, dhulku macnihi seebuu noqdaa? Soo naq kama soo baxaan, soo fruit kama soo baxaan, soo wax fiican kama soo baxaan. Kadib dhowr sano kadib muxuu noqonayaa? Abaar. Micnaheeda maxay? Waxaa laga yaabaa dunia intaa ku noosha inay kusoo maraan maalmo qurux badan, si roob baa kuu soo da'aya, barwaaqa ku jirtaa, khayr baa ku jirtaa. Laakiin waxaad ogaataa maalin waxa macquul waxa inay kaa tagaan, isma garan.
Waxaana way kaa tegi doonaa, ta ugu dambeysana dhulkaa geli doontaa.